Madaxda dhaqanka Somaliland oo shirar jaraa'idoo wada jira iyo kuwa gooni gooni ahba ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si isku mid a ganafka ugu dhuftay inay ka qaybgelayaan wadahadallo la sheegay in dowladda Turkiga ugu qaban doonto madax dhaqameedka labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya, si ay uga wada hadlaan masiirka siyaasadeed ee labadaasi dal. Waxaana ay sheegeen in qadiyadda Somaliland ay tahay mid ka weyn in madax dhaqameedku ay ka hadlaan, islamarkaana ay u daba fadhiyaan dowladda Somaliland oo iyadu u xil saaran masiirka iyo siyaasadda waddanka. Salaadiinta iyo cuqaasha saxaafadda la hadlay oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Jiif Caaqil Cabdirashiid Jaambiir ayaa waxa ay sidoo kale si wada jira u beeniyeen suldaan u sheegay inuu ku hadlayo afka salaadiinta Somaliland, islamarkaana waxay waxba kama jiraan ka soo qaadeen hadalka ka soo yeedhay suldaankaasi.
Mowduuc aad iyo aad maalmahanba habeenadan miidiyaha la isla dhex marayay oo ku saabsan in wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ee loo rogay madax dhaqmeedyadu ay gelayaan, mowduucaas oo miidiyaha baryahan lagaga hadlayay, suldaan salaadiinta ka midiina uu yidhi waxaanu teganaa oo annaga naloo daba fadhiisan maayo oo meel walba annagaa ka hadlano tegana. Waxaan u sheegayaa shacabka iyo dadweynaha reer Somaliland, haddaanu nahay madax dhaqmeedkii, anigoo ah weliba Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, suldaanka guud ee beelaha galbeedka Somaliland, waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo shacabka reer Somaliland, annagu haddaanu madax dhaqmeedkii nahay, annagu dhaqanka iyo nabadgelyada dalka Somaliland iyo meel kasta oo ummaddaydu degan tahay ayaanu ka shaqaynaa. Arrinkaa Soomaaliya iyo Somaliland ee ay waddanka Turkigu wado waxaan u aragnaa ama u arkaa arrin lagu waxyeeleynayo jiritaanka qarnimada Somaliland.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanay jirin salaadiin ka qaybgelaysa shirkaa Turkigu dabada ka wado ee Somaliland iyo Soomaaliya lagu wada hadashiinayo, sababtoo ah Somaliland waa qaran dhisan, leh institutionskiisii, leh sharcigiisii, leh distoor, leh constitution dhan oo qoran leh. Mandate-ka noocaasna cid baa Somaliland u haysa. Ciddaasina waxa weeye xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadba ciddii xukuumadda haysa ayaa awooddaa leh inay negotiation iyo wadahadal la galaan darifyada kale iyo siyaasadda dibadda.
Baryahanba waxaa socday hoggaan dhaqameedyo ka hadlaya warar sheegaya in hoggaan dhaqameed Turkiga isugu imanayo oo Soomaaliya iyo Somaliland hoggaan dhaqameedkeedu ay u wada hadlayaan ayaanu maalmahanba maqlaynay. Waxaa sii xoojisay in xubno reer Somaliland oo hoggaan dhaqanka ka tirsani ay sheegaan in ay shirkaa diyaar u yihiin ay ka qayb galaan. Arrintaasina waxay aniga ila tahay inay tahay dowladi ma jirto. Waxaweyaan anigu dalkani waa qaran, waa dowlad dhisan, 60kii xorriyaddiisa qaatay, 91kiina mar labaad dowladdii Soomaaliya la midoobay dib ugala soo noqdo, dowlad dhisan oo sharci leh oo jirta oo meel taagan ayuu yahay. Ciddii kasta ee doonaysa inay la hadashaa waxay leedahay albaab laga soo galo, baarlamaan bay leedahay. Wuxuu ansixiyey cid kasta oo qadiyadda iyo hadal Somaliland la gelaysaa inay dowladdu u igmatay. Annaguna waxaanu u igmanoono codka kalsoonidaas siinay inay dowladdu wixii wada hadal Somaliland la gelaya ama dani ka dhaxayso sida Soomaaliya inay dowladdu dee la hadasho.
Waxaan hadal yaroo kooban leeyahay hadal ka soo yeedhay nin ka mid ah hoggaan dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Haddii cid waliba intay meel aqal tagta iska dhawaaqda, wax xaaran oo wax lala yaabo wey. Somaliland mowqifkeeda iyo taladeeda iyo go'aankeeda waxaynu u dooranay dowlad qaran baynu nahay. Qaranka waana siyaasad, siyaasaddana qaranku ma geli kara. Wasiirada bay leedahay, agaasimayaal bay leedahay, wasiirka xogeennay leedahay, baarlamaan bay leedahay, guurti bay leedahay. Innagu madax dhaqameedyeenna siyaasadda Somaliland iyaga haga oo loo daba fadhiya, innagu dhaqankaynu nahay.
Haddaanu nahay sulaadiinta, Suldaan Cawil Maxamed Fiiqle anigoo ah, Somaliland waxay ku nabad iyo caanama maashay halkaa ku gaadhay, wadatashi iyo ismaqal ayay halkaa ku gaadhay. Dad iska garab hadla ama isbaaliya cana ma nihin. 25 sannadood bay jirtaa goonistaagga Somaliland.
Waxay qabsatay shan doorashooyin bay qabsatay, laba madaxweyne iyo laba golo deegaan iyo baarlamaankii dhexe. Intaa nabadgeliyey iyo walaalnimo jaararka ay walaalnimo kula tahay iyo nabadgelyo iyo dowlad wanaag iyo dimuqraati bay ku gaadhay intaa. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxaan u egmanay dowladda annagu haddaanu madax dhaqameedka nahay, ayagaa nooga wakiila, ayagaanu ka war sugaynaa. Turkigu nama xukumo, namana quseeya annaga. Waxaana quseeya madaxweynahayaga, wasiiradayada, siyaasiyiintayada, kuwaan u wakiilanaynu ka war sugayna baan ayaana quseeya annaga.